الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qeybtii labaad ee sifaadka la rabo mucalimka dadka baraya wax, gaar ahaan qofka dee diinta Islaamka la doonayo inuu bulshada baro oo sifaadka looga baahan yahay, baan qeybtii labaad insha Allahu qaadanaynaa. Waxay inoogu joogtay 20 iyo intay inoogu joogtay 22 miya? 22, 23, 23. Waxaa weeye waxaa laga doonayaa mucalimka, wuxuu leeyahay: laa tanqul humuumaka alkhaasa ilaa madrasatika, laa tanqul humuumuka alkhaasa ilaa madrasatika. Mucalim baa tahay, humuumtaada iyo waxa weeye waxa adiga shaksi ahaan sida gaarka kuu saameeya, waxbaridda aada waxbaraysid iyo madrasadaada midna saameyn yaysan ku yeelan. Laa tanqul humuumaka alkhaasa ilaa madrasatika. Humuumtaada adiga, humuumtaada gaarka kuu ah, macnaha madrasada ha usoo rarar. Cashar baa gelaysay, dugsi baa dhigtaa, mucalimku wuxuu la mid yahay dadka kale. Marka waxaa timaada humuum iyo waa mashaakil, imaa caa'iliya, imaa nafsiya, imaa maaliya, intaba way noqotaa. Marka mid kastoo ay tahayba inay adiga saameyn kugu yeelato lama rabo. Humuumtaada madrasadaada ha usoo rarin. Haddii adiga waxa weeye wax kugu khaasa ay jiraan, humuum waxa weeye caa'ila ah ama humuum nafsi ah, oo waxa weeye qofku dee humuum kama marnaado, qaaliban qofku humuum kama marnaan karayo. Marka dugsigii baa timid, xaafadii baa culays kaa haystaa, waa dhici kadhaa inta badan wax culayskaas wax kasta ha noqdo. Marka ardada adoo caraysan haddaa usoo gashay, macalin maxaa ku haya, ama kitaabkaa geli lahayd, dadkao dhan wejigaaga laga garto. Daa'iman waxaa leeyahay sifaadkii nebiga taasu ma ahayn sala Allahu alayh wasalam, oo nebigu sal Allahu alayh wasalam dee humuumtaasu inta badan way ka jirta, waad ogeyd. Humuum caa'iliya way soo martay, humuum kale way soo martay, humuum maaliya way soo martay. Waxaas marka uma hamoon jirin asaga oo lagama garan jirin. Markuu dugsiga soo aadayo, macnaha xarunta waxbarashada oo soo aadayo asxaabta, biwajhin daliq buu la imaan jiray, weji furfuran. Marka waxaa la rabaa intii taagtaada inaad isdifaacdid wixii humuuma oo adiga waxa weeye markaa naftaada gaar ku ah inaad iska difaacdid baa la doonayaa, aysa saameyn kugu yeelan. Marka laa tanqul humuumaka alkhaasa ilaa madrasatika, muhim wey. Casharka iyaa saameyn markaad hadda adoo caraysan timaadid, ardadii khalad bay gashay, hay dad malaynaysaa. Marka awal baa caraysnaa baad odhanaysaa, maya, aduu awal ama caraysnow ama faraxsano, waxba shuqula kuma leh, iyagu wax dembi ah kumay leh. Haddaa kharash la-aan ku hayso iyo haddaa lagaa soo caraysiiyey iyo waxba ka bedeli mayso macalimnimadaadii iyo sidaa u weji furfurnayd iyo shafaqadaadii iyo nasuuxnimadaadii. Mar hadday taasu saamayso, mucalimka la rabo mati. Waxaa la doonaya macalinka waxba waxay dhaheen xataa waxaa ka mid ah humuumta adiga gaarka ku ah. Haddaad muraajaco maanta lahaan jirtay ama waxba yaysa saamayn. Humuum iyo xanuun waa kala duwan yihin. Haddaad xanuunsan tahay dee saameyntaasu waa iska yeelyeelis maa, laakiin adiga humuum baa wax gaar oo kugu taagan oo laakiin casharkii inaad gaabisid yaysan keenin. Maanta waxaad dhegaysan lahayd muraajacaad ardada u qabatay, iska kala taga maanta niman yaho, muraajacadii jaanis uma haye, looma baahna. Adagoo wax gaar oo kugu taagan kugu jirto. Waxaa leeyahay qofku indibaadka uu ardada u qabto hadduu marka lexleexiyo, ayana way ku baranayaan. Maalin walba waxay sugayaan marka inaad dan yeelato. Macalinku maanta muu dan yeesho, inay kugu soo albaryaan baa laga yaabaa, inay humuum iyo marba aad wax kugu soo istaagaan. Marka adigu waddadaada ha ka lexleexan, yaan lagugu baran laalu. Waxay dhaheen macalinka waxaa la doonayaa inuusan wax la dhaho muxaabaad usan samayn. Muxaabaadka waa bilaash bixin, waxa beerdara ah, wax beerdara ah macalinka waa inaan laga helin fasalka intuu joogo iyo intuu casharka dhigayo. Wakti beerdaro ahoo ardadu hadday doonto iska farfadhido, aan waxba aan ku jirin, oo dee jaaniskaaba kugu yara, waa ogtiin waxa ku daba taagan iskuul iyo balaayo iyo jinni baa dadkii daba socda. Waxaasaaba la doonaya inaa waktiga ka xadid oo kala carartid. 23, ifshaau salaam cala adulaab. Waxaa weeye ardada inaad ku faafisid salaamta. Salaamta markii lagu leeyahay Ereygan waxaa loo jeedaa kelimadii ardada macalimku markuu usoo galo waa inuu yidhahdo assalaamu calaykum. Meesh kastoo cashar a ku gelaysana waa sidoo kale. Dee iyadoo marka inta badan waa la yaqaanaa mashaa'ikhdu inay dee salaamto xerta markay timaado casharka ay gelayso, waa caadi, waana wax la yaqaano. Laakiin macalimiintu taa mayay sameeyaan dugsida dhiga? Maya, ha fududaysano. Caruur yar yar baan hadda salaamayaa oo meesha jooga. Waa taynu nidhi qud waa la rabaa inaad noqotid. Marka waxa weeye diinta adigu ku dhaqan oo ha kaa muuqato. Assalaamu calaykum dhe ciyaalka yaryarkaa markaa u timaado, isku mar bay wacalaykum assalaam. Midda kale waxay taas samaysaa baa la yidhi, waxay dhaxal siisaa maxabo. Waana dee nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum buu yidhi. Miyaana ina tusayn shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Ufshu salaama baynakum. Marka ardadii iyo adigu soo inaad isjeclaataan arrin muhima ma ahayn. Qodob marka asaasi ahoo ardadu inaad isjeclaataan ah ha iska beerdarayn wey. Qodobka waa qodob asaasi ah. Marka 24, naadi aaliba biaxsani alasmaa waalalqaabi ileyh. Waxaad ugu yeertaa ardayga xerowga, qofkaad qofaad adigu hadda wax baraysaa soo ma? Waxaad ugu dhawaaqdaa magacyada asagu magacyadiisa ku ugu jecel yahay. Soo mina garan? Innagu waxaynu naqaanaa macalimiintu ardada naynaasayba u bixiyaan foolfool xun oo iyagu ay usoo kay af waxba ka garan waayaan ama qur-aan ka bixi waaya, wuxuu ku dhejinayaa naynaas fool xun. Mid meelaha iska taagtaagan buu arkayaayo magac buu ku bixinayaa. Taa lamaba rababa. Hadhowto adigu macallinku hadhow uu yidhaahdo ardaygu macallinkaa ii bixiyey magaca foosha xun. Dee magaca foosha xun in la bedelay ba ahayde. Ardayguna suu kuu jeclaado oo uusan kuu arkin inaad ardada ka faquuqaysid, magacyada asaga la yidhaahdo magaca ugu quruxda badan ugu dhawaaq, magaca ugu quruxda badan iyo alqaab hadduu leeyahay. Taana nebigaa looga dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Haddee mucaasharo kastoo wanaagsan nebigaa lagu arko. Anas ibnu Malik waa asagii lahaa xadiiskii aad garanaysaan Bukhaariga iyo ku qornaa, nebigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yukhaalidunaa buu yidhi, annagoo ciyaalka yaryar oo meelaha nawaadida ku ciyaaraya, nebigu gees kama mari jirin oo iskama weyneyn jirin, wuu salaami jiray, wuuna ku dhex darman jiray, wuu la ciyaari jiray. Markaasuu oran jiray buy wiil aniga iga yar oo walaalkay, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Anas binu Maalik walaalkiisa, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Nuqayr waa shimbir yar oo asagu ku ciyaari jiray. Nuqayr muxuu sameeyey? Ka warran Nuqayr ka baktiyey baa layidhi shimbirkiisa yarkaa. Ama dee siduu ula ciyaarayay buu u tilmaamayaa. Marka mudaacabada wuxuu asagu ilmo waataan lahayn, ciyaalku luqad lagula hadlay leeyihiin mogta. Ciyaalka maxay leeyihin luqad lagula hadlo? Shimbiraha ay la ciyaarayeen iyo waxaas ayagu garanayaan. Marka yaa Abaa Cumayr, Anas baa marka ilaawi laha. Anasna wiil yar buu marka ahaa. Nebiga xusnulmucaasharadiisii rasuulku markaan meelaha ku ciyaarayno, kaana yukhaalidunaa buu yidhi Anas. Hadda ogow, wuuna dhex geli jiray, wuuna dheehi jiray, saasuu ahaa. Meelaha markaan ku ciyaarayno, ma ahan guriga inay joogaan, meelaha nawaadida markay ku ciyaarayaan, markaasuu nebigu kusoo leexan jiray oo mukhaaladayn jiray oo la ciyaari jiray oo yaa Abaa Cumayr muddo waxay mid walba ku qoslaan oo wakaas saasaa la rabaa. Marka adigu sheekhii markaa tahay ama mucalimkii aad tahay, ardada nawaadida waxaa la yidhi waxaa soo jiida ardayga yar dugsiga inuu keeno, inuu yimaado, waxaa ka mid a mucalimka xusnulmucaasharadiisa markuu yaryaho dugsiga ka baxsan yahay. Mucallimku waa daaci. Wiilka aan dugsigaba imaanoo meelahaas jooga, waxaa la doonayaa meelaha haddaad ku aragtid, hadda waa ka yaroo dugsigaba aan imaan, inaad soo dhaweysid, ku dhaho waa macalinkii, adeer ii waran aad dhahdid, madaxa u salaaxdid aad waxa weeye. Marka wuxuu jeclaanayaa in dugsiga la geeyo, halka ciyaalkeena yaryar ay dhahaan dugsiga lagu bajiyo oo dhahaan markii la dugsiga halagu geeyo. Kuwa yaryar oo dhan waxay yidhahdaan ma aadayo. Maxaa dugsiga u diideysaa? Macalinkaa idilaya. Idan macalinka waxaa loo yaqaanaa waxa weeye wax fataag ahoo khat halis ah, haddii loo tago qofkii u taga madaxa kala jaraya. Ilmaha yar marka fikraddaasoo kaa haystaa markuu guriga joogo, haddaad meelahan markaa isku aragtaan iyo ka yaroo kale iyo markuu soo raaco uu ku arko adigii oo dee shaqadii laftigeeda uu kaa aaminsanaa ku hayo dugsiga, bas waa cararaya. Waxyaalahan aadka raba inaan inay xasuusiyo waxaa ka mid ah aan raggii horena ku baraarujiyey, ciyaalku waa labo. Ciyaalka da'da yar ee aadka u sii yar oo 5 jirka iyo wixii ka hooseeya ah iyo ilaa 6 jirka, 7 jirka, waxaa mustaxiila baa la yidhi xataa calaa jihati ta'diib xataa mucalimku inuu uleeyo, ul ha u isticmaala hana usoo qaadan. Sababtaa markaa waxaa la doonaya inaad jeclaysiisid waxbarashada.
Qalbigooda wax iska yar adoo ul wata markuu arko xataa kuwa ka waaweyn garaacaya buu cararaya. Waana aragna arday yar baa waxaa lagu soo daray wiil walaalkiisa. Mucalimkii wuxuu arkay ardadii inta xanaaqsan show huf ka dhigay. Maalinkii asagoo argagaxsan oo saa ku hayo meesha joogayo, markuu ka tegey buu yidhi, "Ilaah bay ka taan." Maalin dambe wiilka yarkaa ul waa la qaban waayo, dugsigii baan tegahaya. Maxaa dhacayo? Macalinka ay dilaya waxaan ahayn waa laga waayay. Macalinku ay dilaya, maya kuma dilayo, maya anaa arkayayo. Waa sigtay, waana ilmo yara nag dugsiga waa lagala san gebigiisu. Wuxuu maalinkaa wuxuu soo arkay buu ku wareeray. Marka mucalimka waxaa la doonayaa daaci baa tahay, ardada dugsiga soo jeclaysii, gaar ahaan kuwa yaryarkaa mulaadafo u samee. Mulaadafay u baahan yihiin, mulaacabay u baahan yihiin, mukhaaladay u baahan yihiin. Inaad waxa weeye si gaara aada u tustay inaadan adigu waxba dilin oo inta badan meelaha shawaaricda markaa u baxday waad la kulmaysaa. Saasaa la doonaya, daaci baa tahay, daaci baa tahay. Marka ardayga ugu yeer sida adoo nebiga ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam. 25 waan maraynaa, soo ma? Irfac macnawiyaati aalib, irfac macnawiyaati aalib. Ardayga macnawiyaadkiisa kor u qaad. Wataan sheegayna macnawiyaadka, macnawiyaati aalib waxa weye markii kor loo qaado waxa maxay ku imaan kadhaa? Laba arrimood bay ka koobanta. Ayib, macnawiyaadka aalib baa kor loo qaadaya, soo maa? Laba arrimood bes bayba ka kooban tahay baa liya. Maxaa weeye? Tashjiic almutafawiq wa rafci macnawiyaati almunkhafiq. Ardadii labay ka kooban tahay, mutafawiq iyo munkhafiq, mid hoos u dhacsan oo low ah iyo mid kor u kacay. Kaas tashjiic buu u baahan yahay, wax yar buu u baahan yahay. Intaa yarta waxaad dhahdaa, "Nin wanaagsan baa tahay, sii dadaal." Waa inaad tustaa. Waxaa la yidhi macalinka waxaa jira ixbaad ah, laakiin kelmad waxaa jirta hoos u rid ah. Ardayga markaa aragtay inuu mutafawiq yahay, lama tuso inuu meesha u sarreysay gaadhay. Haddaad wax yar ku dartay, weligaa waxaad tusaysaa meel ka horeysa sida hadda aad tahay. Haddaad wax yar ku dartay, adigu sidaadaba nooc kale aad soo baxaysa. Horey u soco, tashjiic baa loo samaynaya. Ee adigu waad fiican tahay, halkaa ka haya haddaad dhahdid, looma baahno. Qofka halkaasu iska seexanaya. Waa inaad haddaa waddadaa ku socotay, ardadu kusoo gaari mayso. Qof waxaad noqonaysaa qiimo leh, meel saraad gaari doontaa, macalinka meeshaa noqon doontaa. Waa haddaa hore u socotid oo sida hadda aad tahay kasii dadaashid baa odhanaysaa. Kii munkhafiq ah ee hoos iskaga dhacay, asagana maxaa u talaa? Asagana kor u qaad. Asaga waxaad dhahdaa, "Adigu saad mooday ma tihid, sidaada fahmadaadii way soo bixi doontaa." Qofku maaratay dad weyni jiraan inta badan, dad maaratay marka horena fahmada ku adagtahay, marka dambana kan fahmada leh xataa dhaafaya. Marka wuxuu u baahan yahay wax yar oo waxaa haysta cillado gaar ah, cilladaha gaarkaa oo haysta. Marka inaad ka daba wareegtid iyo inaad macnawiyaadkiisa kor u qaadid oo aad tustay hadda inuu suluugu hayo uusan xumayn, hadda laftigeeda inuusan xumayn. Kan marka wuxuu dareemayaa midna labadan qof waxaa la yidhi, midna markuu mutafawiq noqdo wuxuu isku haystaa meesha u sarreysay inuu gaaray, midna markaan ixbaad baa ku dhacayo, dhulka inuu yaallo oo uusan sidaa hadda u yahay iska bedeli karin buu aaminsan yahay. Kan ismooday meeshuu u sarreysay inuu gaaray, waxaa tustaa inay meelo ka sarreeyaan oo uusan meelna joogin. Kan u qabaa inuu dhulka yaalana, waxaa tustaa inuu ka fiican yahay dad badan oo meelaha iska taagtaaga. Dugsigaa dhigataa, suuradaha intaasaa taqaanaa, halkaasaad joogtaa, horay u soco baad leedahay, weligaa dib ha u laaban, ninkaasna waad gaari doontaa kaa sarmaray. Labada arrimood bay ka kooban yihiin. 26, alkhuruuj maca طulaab fi ziyaaraatin maydaaniya wa raxalaatin tarwiixiya. Inta badan taasi waxay ka dhacdaa innaga musaamax inooma ahan. Inta badan dad iska kalifan oo dee jaanis hayo ma nihine. Maalmaha khamiista oo kale waxyaalaha muhimka annagu hadda mararka qaybtoodna waxaynu u samaynaa markaan doonayno ardada inaan tartanna u qabanoo kale oo ayaga laftigooda la tartan siiyo, macalinku inuu ardada marmar la baxo ziyaaraat maydaaniya hadday jiraan, ziyaaraad meelo la iskugu tegayo oo kale oo iidahoo kale dhacdaa baa la yidhi. Meelahaasoo kale hadday suurtagal tahay in la tago, macalinku ardaydiisa inuu kaxaysto oo ula socdo. Ardadu marka waxay dareemayaan macnawiyaad sare oo macalinka inay jeclaadaan. Weli waxaa loo socdaa ardaygu inuusan macalinka ka cararin. Barnaamijkaasoo dhan waxa weeye ardaygu macalinka inuu jeclaado. 27, alcadlu walmusaawaah bayna aulaab, alcadlu walmusaawaatu bayna aulaab. Cadaalad iyo musaawaadku dee waxaa la yidhi mucallimku muxuu ka dhigan yahay? Qaadi ama garsoore maxkamad fadhiya baa tahay.
Marka ardada iyo xerta iyo ciddaad haysid, waa tan la yidhaahdo xataa soo lama doonayo ninka qaadiga xataa eegmada inuusan ku simo labada qofoo meesha u fadhida. Waa sidaa, xataa inaad eegmada u sintid baa la doonayaa ardadii. Nebigaa laga bartay sala allahu calayh wasalam. Nebigu markuu ardadiisa la joogo, maxaa nin walba muxuu moodi jiray? Inuu asaga la hayo. Hade see ugu qoysabi jiray sal alla alay slam. Nin walba wuxuu is ohan jiray, meeshaan cid uu warka u hayo adiga weeyaba, dadkan kale oo dhan uma jeedo. Adigu marka macallin saasaa lagaa rabaa. Arday walba jaahaaga nasiib buu ku leeyahy. Ardaygu marka hadduu ku arko inaad qoladaasna si fiican ula dhacsan tahay, asna weligiiba aadan qiimaynin, ku nacaya, karaahiyaa gelaysa. Marka ardada waxa weeye aragtida ku sin, haddaad wax siinaysa wax siinta ku sin, haddaad salaamaysa salaanta si u salaan. Adiga oo kuma salaamayo oo kugu dhacsanahay iyo saas lama doonayo. In ardada qaybteedna maxabo gaara u muujisid. Waxay dhaheen xataa ardada waxaa ka mid a mucalimku khadamaad waxyaalaha uu u dirdiro hadday jiraan, ardada way jecel yihiin macalinku inuu wax u dirdiro. Haddaad dhahdid guriga caagada iga keen, kulligood waxay dhahayaan anaa keenaya. Way iska jecel yihiin inay wax u qabtaan. Marka inaadan qof gaara la weligaa u dirsan baa la doonaya, maalinba mid aa u dirtid. Sidaa awgeed waxay fahmayaan ardadu inaa kulligood ku siman tahay. Macallinku waxay u qabaan kaa aad gaarka ugu dirdirsatay inaa ardada ka jecesha. Midka aad furaha dugsiga u dhiibtid oo dhahdid soo xaaqxaaqo, wuxuu moodaan inaa weligii kaa asaga si gaara u rabtid, intooda kalena aad waxba ku falay. Kaana waxay ku moodayaan asagoon hadduu doono casharada ka bixin oo kale inaad fasaxaysid, si gaaray ardadu u qaadanayaan. Marka inaad isku dayda ardada xataa wixii aad waxqabada xataa inaad u sintid baa la doonaya, si ardadu ku wada jeclaato. Intee maraynaa, sheekh? 28. Istiqraa siira weye, istiqraa asiirat annabawiya aad bay muhiim u tahay tani, oo waxaa weeye siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam mucalimku inuu ardada isku dayaa inuu baro, raacid weeye, inaad raacisid ardada siirada nebiga sal allahu alayh wasalam, oo si kale aad wax ku baraysaaba. Ardadaada waa inay siirada nebiga sal allahu alayh wasalam inay raacdo aad ku daydid. Waa in aad bartaa dee ardadaada ama xertaada wixii sunno ah. Ciyaalka yaryar weliba haaliban waxay u baahan yihiin casharada. Waataan mar walban leenahay, war ha noqon macallin qur'aan keliya dhiga. Ardadii xilli gaara intaad bal joojisi shaqada inaad badhi siiradii, gurigii bay kaga dhaqmayaan. Guriga markaa gashaan maxaa odhanaysaan? Markaa ka soo baxdaan wixii la odhan lahaa? Markay seexanayaan waxay odhan lahaayeen? Markii lasoo tooso maxaa la odhanaya? Gacantee wax lagu cunaa? Ardadu waa inay markay dugsiga yimaadaan reerkii o dhan bay bedelayaan, hooyadood bay la yaabayaan. Mar ciyaalku waxaa la yidhi dacwada dadka ugu gudbin badan wey. Markuu yimaado aad dhahday gacanta bidixdaa waxba laguma cunay, midigtaa lagu cunaa, xadiiskiina aad u sheegtid nabiga sal alla alay slam, af Soomaali baad ugu sheegaysaa, waxba ku dhibi maysid. Marka af Soomaaliga u sheegtay, guriga hooyadii markuu tago, hooyadii oo bidixdii wax ku haysata markuu arku dhahayo hooyo laguma cuno, waa u sahlantahay, wuu ku oranayaa hooyadii macallinkaa noo soo sheegay buu marka weliga oranaya. Weliga macallinka wuxuu soo sheegay wuu gudbiyaa. Waataanu lahayn ardada macallinka waxaa ka mid a inuu siyaasaddiisa gaarka ah uusan la wadaagin. Casharka barnaamijka barnaamij muhima wey. Macnaha waxyaalaha adiga gaarka ku ah, sida waxa weeye caradaada iyo waxaaga, inaadan ardada dhexdeeda ku samayn. Haddaad hadda waalidka mid ka mid a wacdid ama arday wax aad wax ku dhahdid, waa gudbinaya ardaygu isla markiiba macallinka wuxuu yidhi. Wixii fiican uu yidhahdana uu gudbinaya. Ardaygu markuu guriga tago, maanta macallinku wuxuuna soo yiri buu odhanaya, maanta macallinku wuxuuna soo yiri sidaa iyo sidaa. Marka waxay yidhaahdeen macallimka siyaasaddiisa waxaa ka mid ah ardada hadduu mid ka mid a hadda intuu la hadlo, waryaa lacagtii bisha maxaa u keeni weyda, uu yidhaahdo waxaa la yidhi waa soo waaye, baraka awalba maynaa lahayn, iska fariiso ha oran. Hadhow wuxuu oranaya hooyo wuxuu yidhi macallinka awalba baraka maynaa lahayn, waxba ma qarinaya. Waxa adigu dhahdid macallimku waa gudbinaya. Xataa telefon markaa ku hadlaysid bay dhaheen ardada dhexdeeda telefon ha kula hadla. Ciyaalka yararka waxaa u duuban maskax khayro caadiya hayaano, wax kalena kama fekeraan. Waxa ugu weyn oo qofka ugu weyn oo ay hadalkiisa qoraanna waa qofkee? Macallinka. Cid kasta uu kala wen yahay, wax allaale wuxuu yidhahdo macallinku waa qoraya, si u tukaday u tukanaya, macallinkaygu saasuu yeelaa bay oranayaan. Marka inta badan waad aragteen arday macallimiintooda wax ka gudbiya waa badan yihin. Taa marka muhim wey. Marka waxaad ku dabaqdaa siirada inaad ardada bartid siirada nebiga sal allahu alayh wasalam, iyagaaba iska yeeli doona. 29 baynu marayna soo maha. Almahaara fi istikhdaami wasaa'il atacliim, almahaaratu fi istikhdaam wasaa'il atacliim. Macallinka waxaa looga baahan yahay mahaara.
Sida loo adeegsado waa inuu qofku takhasus iyo aqoon iyo horumarin uu leeyahay almahaara fi istikhdaami wasaa'il atacliim, tacliimta wasaa'isheeda isticmaalkeeda. Qofku tacliimtu wax walba wasaa'il bay leeyihin. Marka day wasaaisha hadda day macallin ciyaalkan farbar baa lagu yidhi, fartana maba taqaanid. Marka ma suur see u suurto, see u farbaraysaa? Soo inaad u farbaratid kama horeysa. Way jiraan dad qur-aanka aqoon, qur-aanka aad u yaqaan, hadday doonaan dusha ka hayaynu arag, laakiin sabuuradda haddii la dhaho wax cashara saar, wuxuu qoro la yaabahayo. Marka ardada waxa u qodhidun bay koobiyeynaysaa, soo ma ogid? Ardada far hadda ma taqaano, waa khaali, waxba kuma jiraan. Haddaad intaad waxa weeye isgoys saasa u qodha aad ahday, waa alif, alifka kaan bay u baranayaan. Marka adigu waa inaad tahay qof xirfadiisa hormariyey, haddii kale ciyaalka dadka waad jara habaabinaysaa oo wax aan waxba ahayn ba wax ugu sheegaysaa fartaadii. Marka macalinku inta badan inuu farta ka dhisan yahay muhim wey. Marka mahaara wasaa'il tacliim waa inaad farta qori taqaanid baa ka mida, waa inaad waxa weeye wixii dugsiga loo isticmaalo o dhan aad taqaanid baa ka mid a, wixii dugsiga loo isticmaalo iyo wax alaal wixii waxbarashada loo isticmaalo qof aqoon u leh waa inaad tahay. An yaltazima 30 miya, an yaltazima nidaam alidaara waltandiim, waa inuu laazimaa mucalimku nidaamkii idaarada, maamulidda iyo kala habaynta ardada, nidaamkii maamulidda iyo kala habaynta ardada. An yaltazima nidaam alidaara waltandiim waa inuu mucalimku laazima. Taas marka aada muhim waxay u tahay, mucalimku wuxuu leeyahay barnaamij u degsan oo fasalka dhexdiisa ah. Marka waa inuu laazimaa sidii asaga u degsanayd inuu laazimaa la doonayo, ka leexleexda lama doonayo. Marka nidaamkii idaarada maamulkaagii iyo kala habaynta ardada waxaa ka mid ah mucalimku meel uu fadhiisto dugsiga waa inuu ka leeyahay, waa qodob. Ardaydaa soo hadhay, soo maaha? Arrintaa muhimka ogaada, ardadu arday kasta meeluu fadhiistaa loo yeelaya, saa doontiin u fadhiista ma. Ardadaada kulligeed waa inuu muddo meel fadhiista aad taqaanid, halkaa waxaa fadhiisan jira. Marka taas maxay kaa saacidaysaa? Ardada qof gooye inaadan waayin, inaadan garan waayin, isla markiiba waad soo saari. Saa markaa usoo fadhiisatid, saa markaa u fiirisa, ardaygii halkaa fadhiisan jiray mee baa oranaysaa, ilaa meel baa ul fadhiisan jiray moogta, meeshii oo bannaan baad arkay. Laakiin ardadu say doontay u fadhiisataa, kii shalay halka fadhiya halkaas fadhiya, kii maanta fadhiya halkaas fadhiya. Taas waxay kaa xumaynaysaa ardada inaad la socotay dhaqdhaqaaqooda, xataa edabtooda inaad la socotay. Sababtoo ardayga hadda halkaa fadhiya, halkaa hadduu fadhiista adu ma xasuusnid meeluu hadda fadhiya, maadan aqoon, meeluu ka kacayna garan maysid. Marka waxaa idaara fasliya wey taas. Waa inuu mucalimku idaarada sida uu u degsaday marka hore sida inaad laasimto baa la doonaya, aadan ka dhaqdhaqaaqin inta badan. Taas waa muhim. An yujarida can alashqaal, waa inuu mucallimku iska saafi gareeyo mashquulka. An yujarida can alashqaal, ashqaasha waa inuu iska saafi gareeyo. Ashqaashu maxaa? Mashquulaadka inta badan ku haysta mucallin waa inaad iska saafi garaysato haddaa wax baraysa. Hadday suurtagal aysan ahayn inaad shuqliga ka maaratay ka luga baxdid, dugsiga ha lugoyne, macallin kale oo kaaga hooseeya ugu yaraan geey. Oo maxaa keena mucallimku inuu asagoon shaqada qabanba karin oo hawl kale ku mashquulsan oo intaas howloodoo kale u taalla, hadduu yidhahdo macallin baa noqonaya, dee waxaa lagu soo dirayaa dad aan wax shaqo ahayn oo bila camal ah. Dadkaasna waxaa la doonaya waktigooda inaa uga faa'iideysa. Marka adigu waa inaad isku daydaa inaad ka tajarudid. Inuusan mashquul ahayn laguma oran, waa inuu ka tajarudaa lagu yidhi, waa inuu ka dhex baxo asagoo isku dayo inuu. Marka waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah, fasalka markaa ku jidha macalin mobile ha qaadan. Fasalka markaa soo gelaysa mobilkan waataan lahayn guriga uga soo tag, weliba kuwa waaweyn. Foolxumadeeda baleeg, macalin arda dhex fadhiyo oo Facebook isticmaale ama WhatsApp dhegaysanaya, cod usoo dhaco saa hore akhriya qur-aankada ku haya saas asagoo dee waa aad bay u foolxun tahay, waa mandar foolxun. Marka telefoon weyn haddaad leedahay ka soo tag, xataa ka yarna waxaa wanaagsan. Waxay dhaheen, waataan sheegaynaa maynka dhaweyda, waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah xilliga dugsiga aad ku maqan tahay inuu macalinku, maxaa la doonayaa? An yakuuna mustaqriqan fii darsi, wax kale inuusan ka shaqayn, istiqraaq inaad ku tahay darsiga meesha u timid. 2 saac hadday tahay, 3 saac hadday tahayba, wax kale waa inaadan lahayn. Ardada marka waa inaadan barin inay hadday kugu bartaan ayagu badaalada. Markaad adigu ardada dhexdeeda taleefanada ku wacwacdid oo aad mar halkaa hore istaagtid oo mar halkaa aad tagtid oo aad iska sheekaysatid, bas ayaguna way sheekaysanayaan, markaa soo geshidna casharkay wadayaan. Marka adigu waxaad isku dayeysaa inaad dhahdid Casharkii baad u wada marisay kulligood. Waree akhriya Qur-aanka, halkaasaad marba telefon ku hadlaysaa. Ma akrinayaan, maxay u akrinayaan? Aday ku eeganayaan. Marka adigu soo gasho ood ku arkaan inaad soo dhammaysatay hadalkiina, way dhawaaqayaan. Marka macalimka waa inaan lagu baran barnaamijkaas, waa inaad mustaqriq darsiga meesha u timi ku ahow. Markaad adiga waxaaba laga yaabaa haddaad shaqadaas si fiican u wadi, waktigii inuu kuusoo gaabto, ardadii aad casharkii xifdiya markaad leedahay oo aad kaa umarinayso, kaa umarinayso, kaa umarinayso, kaa umarinayso. Macallimiintii hore ardada Qur-aanka way xifdisiin jireen. Waxyaalaha muhimka macnaha ayaga ardayga waxaan xasuustaa macallimkaygu hadda barnaamijka macallimiinta aad bay ugu adkaatay. Waxaa laga yaabaa inuu 20 jeer casharka qofkiiba u mariyo, kaa intuu dul istaago u mariyo, ugu celiyo, ugu celiyo. Marka casharkaa xifdin lahaa asagaa ku xifdisiinayo, isaga laftigiisaa kula gelaya inuu ku xifdisiiyo. Haddase macallimiintu waxaas ka fududaysa, qofka hal mar baa casharka loo marinaya, halkaa tagoo soo akri baa leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay qadarka aad adigu meeshaas aad gelisid, intaad ku dhibaatootid baa arda soo saaraysaa wanaagsan. Biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa wey. Inta aad dhibaatootid baad waxaad rabtay gaari kadha. Biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa. Haddaadan marka aadan dhibaatoonba oo aad iska wahsatid oo fasalkii markaad soo gasho hurdootid, taala aqootaa dhahda wari akhriya Qur-aanka, xoogaa baan halkan isku tuuraya, ama aad iskaba hurdaysantao ghaa'ib aad tahay, dee arda ma soo saaraysid. Sidiisana qofku hadduusan si jiddiya u shaqayn, waxaa la yidhahdaa jiddigu, jiddiga caadiga oo qofku uu kelimaddan jiddi oo jiimka saa hoos dhigan yahay, dadaalna way noqotaa, dhabna way noqotaa. Sababta waxaa la yidhi wixii lagu dadaalaa dhab noqdo, wixii lagu dadaala maxay noqdaan? Dhab. Marka waxaa la doonayaa macallimku hadduu dadaalo dhab buu cid usoo saaraya. Haddaadan adigu dadaalin oo aad tahay macallin iska kaslaan ah, kaslaan ba dee waxa weeye kaslaan, laa tasxabil kaslaana fii xaalaatihi, waxaad iska tahay wax aan waxbaba ahayn oo ardadii mar haddaa wahsi badana aad tahay waxba soo saari mayside. Waxaa isku daydaa inaad iska daweysid xanuunka ugu xunna weeye baa la yidhi oo qofka ku dhaca. Taas waa qodobkaas aad iyo aad. Waxaa la doonayaa taxdiid alahdaaf, hadafyada aad ka leedahay dugsigan iyo shaqadan aad haysid inay ku xadidan yihiin. Dugsigan horta maxaa ugu tala gashanta? Hadafkee ka leedahay inaad dhigtid shaqadan, shaqada aad ku jirtid, maadaama ay shaqa dacawiya ay tahay, hadafka aad hadaf ma ku yaallaa? Qof hadaf lama tahay meel ku wada dadkan dee hadafyada kala duwan. Marka hadafkaagu inuu kuu xadidan yahay, waxaan doonayaa inaan ardadaa soo saaro. Goormaa soo saaraysaa? Sanadkan maxaa kuu qorshaysan? Sanadka dugsiga ma iska dhigaysaa? Dee looma baahan takhabut inaad iska hamagsatid oo qofku uu suu doono u socdo looma baahna. Waxaa la rabaa ardada inteebaad farta baraysaa. Adigu haddaadan cid kula xisaabtanta lahayn, waa inaad isla xisaabtantaa. Inteebaad farta baraysaa? Imisaad fartii way barteen, waad ogaatay inay jayid kulligood yihiin, Qur-aankii baa u bilowda. Bishaan inteebaad Qur-aanka baraysaa? Sanadka soo socda inteebaad xifdiyeysaa? Intee sanaa kuu qorshaysan ilmaha inaad Qur-aanka u dhameysid? Ilmahan Qur-aanka u dhamee mooye, maxaa kaloo kaaga dambeeya kadib? Maxaad doonaysaa inuu noqdo? Aduu hadafka aad leedahay, niyadaadu maxaa ku hadafkaagu inuu kuu xadidan? Iska dhig hadda Qur-aankaasoo dugsi iska qabo oo xoogaa adigu ka hel, ayana waa hadaf, laakiin waa hadaf gaara oo midka aynu hadda macalimiinta aanan u malaynayo inaysan ku jirin waxa barnaamijka hadda ku socda, oo sida inay ka muuqato niyad wanaag iyo inaad hadafkiinu waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa inaad kor u qaataan inay tahay, aysan ahayn inaad adduunyo iyo xoogaa ka heshaan. Marka taas hadafka waa inaad hadafkaagu muhim yahay. Addaraasatu walbaxthi buqyat alwusuul ila anajaax, qodobka ugu dambeeya aan taa ku gabagabaynayo. Addaraasatu walbaxth buqyat alwusuuli ila annajaax waxa weeye waa tan hadda aynu ku jirno. Adu mucallim baa tahaye, inaad gaadhid guusha aad u jeeday wax ma u barataa? War macalinimada laftigeeda ina baratay ma baahna. Niman yow, see macalin, see arrinkan ibdaac u sameeya? Seebaan ibdaac waxa weeye siisa qofku sidaan baa wax la iskaga baraa iyo sibaan iska ahay lama doonayo. Waa inaad mar walba wax akhriyaysaa, sidaad arrintan sidaan hadda wax u dhigo si ka fiican ma heli karaa? Dadkan guryaha dhisa mar walba naqshadaysan, guryaha hore hadda say u dhisan yihiin waa aragtay oo naqshadaha hadda la dhisaya ka qurux badan. Weligood waxay ka fekerayeen ibdaac. Taa waa laga tegey, taa waa la bedelay, waabaa guryaha waxa weeye marba si loo dhisi jiray. Aduu marka day ardadii ma sidii baa iska fadhiyaysaa? Maya, ibdaac waa inaad qof tahay wax akrinaya.
Markaa wax akridid, horta qofku sidiisa hadduusan waxba baran, halku jooga kama dhaqaaqo, wax kugu soo degi maayaan. Marka kitaabna ma akridid, aad waxbarashada dad tababarayaalana uma yeeratid, goobaha dadka lagu tababaraya macalimiinta ma tegtid, marka waxba ibdaaca weligaa keeni mayso, weligaa ibdaac keeni mayso. Laakiin ibdaaca dugsigaa ka muuqanaya markaad goobaha xaadirtid oo aad wax badan akridid oo kutubta hadda waxa weeye macalimiinta loogu talagalay ee tashjiicintooda iyo horumarintooda aad akhrisatay. Kutub badan baa jirta oo loogu talagalay, kuwaasoo dhan markay akridid waad soo baxaysaa insha Allahu tacala. Marka taana daraaddeed inaad wax u akridid baa loo baahan yahay.